Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn xog cusub oo xasaasiya oo kasoo korortay xarigga taliya Shiiqaalow oo ahaa taliyihii ciidamada Itoobiya kula dagaalamay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hay-adda NISA waxay go'aansatay inay ninkan adduunka dhaafiso kadib markii uu bannaanka keenay sir culus oo u dhexaysay hay-adda NISA iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee uu kula dagaalamay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan kuusoo gudbinayaa ninkan halka uu iminka ku sugan yahay, waa taliya Shiiqaalow, hay-adda NISA go-aanka ay gaartay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ninkan ku haysato. Adigase aragtidaada daawade, sidee u aragtaa in nin ka hortegay dhagaraha ciidamada Itoobiya in xabsiga la dhigo, halka taas beddelkeeda lala xisaabtami lahaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee dhibaateeyey ciidamada qaranka ee ninkani uu hogaanka xilligaasi u ahaa? Miyaynan ahayn sharaf dhac weyn? Waxaase sidoo kale bannaanka imaanaysa Mahad Salaad inuu dabadhilif u yahay Itoobiyaanka ku sugan gobolka Gedo, sidoo kalena uu doonayo inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan, waxyaabo shilimaadana uu dhaafsanayo saraakiishii ciidamada dowladda ee ugu muhiimsanaa Itoobiya naciibkana uu ku waaweynaa. Aragtidaadana la wadaag. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan xad beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, oo ay isku hor fadhiyaan halkaas ciidamo Kenyaati ah oo kasoo ruuqaansaday dhankaas iyo magaalada Mandheera ee ku taala xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa, ciidamada dowladdana waa u diyaar garoobeen, waxa uuna ku soo aadayaa dagaalkan iyadoo xiisad culus ay taagan tahay. Haddaba maxaa laysku hayaa? Waan kula wadaagayaa, adigana aragtidaada dhiibo. Muuqaalka like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya xarigga taliya Shiiqaalow oo ahaa taliyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo kula dagaalamay ciidamo ka tirsan Itoobiya oo si gardarro ah weerar ugu qaaday xere ay ku sugnaayeen ciidamo uu ninkani hogaaminayay. Taliya Shiiqaalow dagaal ba-an oo halkaasi Itoobiyaanka uu kula galay, ugu dambeyn Itoobiyaanka ciidamadooda waxa uu suurto gashay inay gacanta ku dhigaan, hubka dhigisna ay sameeyaan. Ilaa iyo 3 askari oo Itoobiya ka tirsan ayaa la sheegay in habeenkaasi uu diliyey. Sidoo kale ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan hay-adda NISA ka tirsan, ayaa la khaarijiyey. Haddaba markii ninkan gacanta ay ku dhigeen ciidamada Itoobiya, waxa ay u qaadeen gudaha dalka Itoobiya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal ay samaysay waa laga soo daayey oo iminka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la keenay. Kadib waxaa dhacday in ninkan halkan markii la keenay ay dagaal ba-an uu ka dhacay gobolka Gedo oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan waxa uu bartiisa ee social mediaha kusoo qoriyey: "Ha iskugu dhammaana dhalinyaro, waxaan annaga ayaa naf iyo maal u hurnay, laakiin wax qiimo iyo qadarina ama xurmo ah waa ku weynay." Oo micnaheedu ahayday Itoobiya ayaan gacanta u galnay oo dagaal ayaan la galnay ciidamadii Itoobiya, laakiin waana loogaga hiiliyey oo cid la xisaabtantay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee gudaha dalkeena nagu dulmiyey ma jirto, ayuu hadalkiisa ula jeeday. Sidaa daraaddeed dhalinyarada iyo ciidamada ka dagaalamaya gobolka Gedo ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu fariin u diray oo waxa uu leeyahay: "Ha iskugu dhammaana, waxaan annaga ayaa idinkaga horreynay, naf iyo maalna annagaa u hurnay, laakiin wax xurmo iyo qiimeyna kumaan helin." Sidaa daraaddeed fariintaas darteed ayaa xabsiga loo dhigay, waxaana lasoo warinayaa iminka inuu ku sugan yahay xaalad halisa. Ninkan sidoo kale waxa uu bannaanka keenay xogo la xiriira in Mahad Salaad iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya uu xiriir qoto dheer ka dhexeeyo. Ku darso oo markii ninkan uu dagaalka gelayay ee habeenkaas, Mahad Salaad wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxuu kulamo la qaadanayay sirdoonka dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeed Mahad Salaad waxaa la sheegay in xogo muhiim oo ku saabsan hay-adda NISA iyo xiriirka u dhexeeya Itoobiyaanka markii uu ninkani kashifay ay go'aansatay hay-adda NISA inay soo qabato, welibana ay xabsiga dhigto. Xaalad halisa ayaa laga soo warinayaa ninkan, xabsiga ayuu iminka yaalaa, waxaana dowladdu ay u cuskatay xarigiisa inuu barta Facebook kusoo qoray, ciidamadana uu fariin u diray gobolka Gedo ku sugan ee halkaasi ka dagaalamaya inaysan dagaalka isugu dhiman.
Waa sax marka la eego, sababtoo ah ninkani dagaal ayuu galay, Etoobiyaan ayuu la dagaalamay. Waxa uu u dagaalamay waxay ahayd qadiyadda Soomaalinimada, waxa uuna kasoo horjeeday oo nacayb weyn u hayay Etoobiya. Laakiin taas beddelkeeda, markii Itoobiyaanka lala xisaabtami lahaa xabadihii ay ku rideen iyo dhibaatooyinkii ay askartii dhibaateeyeen, taas beddelkeeda ninkan maxaad u hadashay ayaa xabsiga loo dhigay, oo iminka aan kula hadlayo xabsiga ayuu ku jiraa. Haddaba tani waa fariin cad oo ku socota ciidamada qaranka ee u dagaalamaya dalka iyo dadka, in dowladda Soomaaliya aysan ka go'nayn in Etoobiya lala dagaalamo, iyo sidoo kale keliya uuntaa ujeedkoodu in Axmed Madoobe lala dagaalamo ayaa halkan kaaga muuqanaysa. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan Mahad Salaad waxa uu ka carooday ninkan gebi ahaantiisba in la khaarijiyana amar ayuu ku bixiyaa la dhehe, laakiin xabsi ayuu iminka yaalaa. Hay-adda NISAna go-aankama dambeysa ay ka gaaraysa. Waxa kasoo kordha waan eegi doonaa oo wararkeena iyo macluumaadka dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Adigase aragtidaada, nin Etoobiyaan la dagaalamay mudnaa in bilad sharaf iyo xidigo laga safo, intaas beddelkeeda xabsi loogu abaalgudo, maxaad ka leedahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa xadka beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waa magaalada Mandheera halka ay ku taalo. Waxaa ka taagan cabsi weyn. Waxaa is hor fadhiya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka amar qaatay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo gudaha dalka Kenya ka imaaday. Sababta laysku hayo waxaa qeyb ka ah, ama waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku hayo waxaa ka mid ah, in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan ay leeyihiin waa inaad banaanka usoo saartaan burcadda gudihiina soo gashay haddaad Kenya tihiin, ama waa uga soo dabagelaynaa qoryaha qaranka iyo baabuurta qaranka ee gudaha ula soo carareena, waa ka daba imaanaynaa haddii aad noo soo bixi weysaan. Waxyaabaha ugu weyn oo laysku hayo waxyaabahaas ayaa ka mid a. Kenyaatigu waxay leeyihiin hanugu soo xadgudbinaa, gudaheennana ha soo gelina, laakiin ciidamada dowladda waxaa ka go-an inay soo qabtaan ragga gudaha u gala dalka Kenya ee ku cararay. Sida aan horey idinla wadaagnay, ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee Daraawiishta waxay gudaha u galeen wadanka Kenya markii looga itaal roonaaday dhufaysyadii ay ka qudanayeen duleedka magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in Kenya ay si deg dega ay usoo bixiso hubka iyo gaadiidka qaranka ee ragga burcadka ay gudaha ula galeen, sida uu hadalka u dhigay asigu. Marka dagaal ayaa laga cabsi qabaa si guud marka xaaladda la eego, waxaana lasoo warinayaa in dhinacyadu ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo in leesu qoto dhufaysyo. Ciidamada dowladdana waxaa laga yaabaaba inay weerar ku qaadaan halkaas. Kenyaatigu waxay leeyihiin annagu raggan gudaha usoo gala annaga ayay miganteena ku jiraan, maadaama ay Axmed Madoobe saaxiib leeyihiin. Dowladduna waxay ku eedeynaysaa Kenyaatiga iyo Etoobiyaankaba inay la safan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo horey sidaanoo kale ayay ula safteen oo ciidamo dowladda ka tirsan ayaa la weeraray oo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa weerar kusoo qaaday. Haddaba tallaabooyinka halkaasi ka socda, Cabdirashiid Janan oo ay ka go-an tahay inuu gobolka Gedo la wareego iyo sidoo kale inuu soo afjaro ragga inta gudaha Kenya isku soo urursada kadibna soo baxaya soo weeraraya, wixii warar ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogta aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.